Wakaaladda Washington ayaa ka digtay in gargaar cunto uu dhowaan ka dhammaan doono gobolka Tigray. Mareykanka ayaa ka digay in malaayiin qof oo gaajaysan oo ku nool gobolka Tigray ay ka dhammaan doonto cunnada gargaarka ah toddobaadkan. Samantha Power, oo ah maamulaha wakaaladda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka, ayaa sheegtay in wax ka yara 7% gargaarkii cuntada ee loo baahnaa ay gaareen gobolka Tigray ay ku nool yihiin dad ku dhow 6 milyan. Wakaaladda horumarinta caalamiga ee Mareykanka iyo hay'adaha kale ee gargaarka ayaa sheegay inay ka dhammaadeen kaydkii cuntada ee Tigray kadib 9 bilood oo dagaal ah. Askar ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo kusii jeeda gobolka Tigray. Xaaladaha bani'aadamnimo ee aagga dagaalka Itoobiya waa mid aada u xun. Yaraanta ma aha cunno yari, laakiin waxaa sabab u ah dowladda Itoobiya oo hortaagan gargaarka bini'aadamnimo iyo shaqaalaha oo ay ku jiraan kolonyada dhulka iyo gaadiidka cirka, ayay Powers raacisay. Wakaaladda horumarinta caalamiga ee Mareykanka ayaa ka digtay in ku dhowaad 900,000 oo qof oo ku nool Tigray ay wajahayaan xaalado macaluul ah, taasoo ay ugu yeertay dhibaatada gaajada ee ugu xun adduunka muddo 10 sano ah. Wakaaladda wararka ee hore ee Associated Press ayaa sheegtay in tobaneeyo qof ay halkaas gaajo ugu dhinteen. Dowladda Itoobiya oo difaac ku jirta kadib markii xoogaga fallaagada ee Tigray ay dib ula wareegeen gacan ku haynta inta badan dhulka bishii Juun ee lasoo dhaafay. Waxay ku eedeeyeen shaqaalaha bani'aadamnimada inay hubeeyeen oo ay taageerayaan dagaalyahanada, waxayna shaqaalaha gargaarku waxay soo wariyayaan baaritaano ballaaran kadib in lala wareegay daawooyin, shakhsiyaad iyo lacag iyo isgaarsiin qalab markii ay isku dayeen inay soo galaan dhulka. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale hakisay howlihii xaaladaha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Holland iyo Golaha Qaxootiga Norway, iyadoo ku eedeysay inay faafiyeen war xumo. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.